Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka. Aad baan idiin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaalida af Soomaaliya ku hadashaa meelaad joogtaanba. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii intii dhimatay Allah u naxariisto iyo ummadda muslimiinta aba innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo ayaynu weydiisanaynaa. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Salaan ka bacdi idinku badin maayo. Waa iswaraysigeennii guud iyo inaynu iska warhayno, inaynu xaaladaha isla socodsiinno. Waxaa jira inaan 30kii sannadood warkii beenta ahaa ee la dhaamiyey aynu dadka dhaaminno mid runa. Ujeeddadaynu soo gallaa waa intaasun. Idinkuna waxaa gudbisaan wixii run u malaynayo. Waxaynu ka daba tegaynaa 30 sannadood oo been iyo dulmi lagu akhriyey dadka ayuun baynu isleenahay uun. Bal wixii ka akari kartaan idinkuna runta la barbar orda. Waa intaasun. Waa been fakatay oo runta eryanayso. Intaasun weeye ujeeddadeennu. Been baahday oo runtu doonaysa inay qaqabato. Been ina biyo dhigtay oo aynu isku dayno inaynu iska soo ururino. Intaasi waa warka madaxdiisa. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa uun bal u yeedha horta dadkii marka hore. Beryaha ismaynu is odhan dadkaa loo yeedho. Bal qof walba u taabo asxaabtaadii. Waxaan maanta ka hadlayaa Muuse. Malaa naanaysta lama ogola, laakiin dee asxaabow dee waxa cid waliba naanays bay leedahay. Muuse magaciisa wanaagsan ayaa la yidhaahdaa. Dadkuna waxay u bixiyaan, qaar waxay u bixiyeen Muuse Handaraab, qaar waxay u bixiyeen Muuse Gacan ku Dhiigle, qaar waxay u bixiyeen Muuse maxay ahaydtay Kimis, qaar waxay u bixiyeen Muuse maxay ahaydtay Baloodh. Waxaan arkayay ninkii maxaa la odhan jiray Ceero Galaal oo le Muuse Baloodh ugu yeedhay qoladii madaxda ka sheegan jirtay oo isugu yeedhaya Muuse Baloodh iyo maxaa tay Dhakacadde isugu yeedhaya. Soo dhowaada, aad baan idin soo dhaweynaya, soo dhowaada. Qaar Muuse Jaahil bay idhaahdaan, qaar Muuse 69 bay idhahdaan. Ku daali mayno, waa dadkuun baynu ku sugaynaa insha Allah. Marka ninkaa Hargeysa horjooga oo ah ama qoyska ayaa hadlay. Marka qaar baa ii soo diray, malaa waxaa ii soo diray sagaal qof baa ii soo diray, yaa privateka iigu soo diray. Maan dhegaysan jirin anigu. Ninka la yidhaahda Siilaayo weligii laba goor baan dhegaystay. Kanna isaga mabaan dhegaysaninba. Mar baan video ka arkay isagoo le anigoo wax dili kara oo caynkana oo dooca qaadan magacaas, laakiin inta kale maan dhegaysan jirin. Balse qaar baa ii soo qoray oo le bal dhegayso wuxuu ku hadlaya. Marka hadalkiisii un baynu in yar faallaynaynaa un maanta. Waxa uu yidhi, inta badan inaan dhegaysto waxaan ka jeclay in dadku ii sheegaan, waayo waxaa jira wax wejigaagu diidayo, indhuhu diidayaan oo qalbigu diidayaan inay maqlaan, oo aad u arkaysa inay kaa wasakheebayo. Marka kolley anigu ma jecel inaan dadka qaar badan dhegaysto. Wuxuu yidhi, waan ka soo qaadanayaa, wuxuu yidhi Kismaayo dowladda Farmaajaa burburisay, Jubbaland burburisay, maxay ahayd gobollada dhexe dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda. Bal hadda hadalkaygaa dhegaysta. Labadii madaxweyne oo hore dowladda xidhay, waa taasoo Puntlandna way burburinaysaa, dagaal bay ku wadaa. Cidda ugu dambaysa ku xigtaana buu yidhi waa innaga, waa innaga. Intaa marka uu yidhi wuxuu ku xigsiiyey annagu dagaalna lalama soo aado, annagu waanu ka diyaar garoonay, rag wax iska celiya. Halkaa arrintu ayay ku qoran, rag wax iska celiya horena adeerkaa karbaashay ayaanu nahay iyo awowayaashin. Intaasumaan in yar ka odhanayaanu anigu. Marka hore wuxuu yidhi Kismaayo, wuxuu u doodayaa markaa Kismaayo Uu leeyahay Axmed Madoobe iyo Kenya waxay doonaysay baa dagaal lagu qaaday oo dowladda ka hortimi. Eeg, wixii Kenya dhulkay doonaysa inay goosato ayay ka hor yimaadeen. Waa kow, halkaa idiin sii dhaafin maayo. Wuxuu yidhi labadii madaxweyne waa la xidhay. Anigu goor la xidhay war ma hayo. Iyagaaba dowladda doonanayoo lahaa amarka dowladda qaadan mayno, meeshaanu doonaanu ka degaynaa, ka degayey, meeshay doonaan qabanayey, dayaaradii dowladda joojisay diiday in la joojiyo, kuwii la yidhi daad baa, maxay ahayd toy, daad baa yaallay inta laga xaadhayo Beledweyne suga, oo badhasaabkii Beledweyne tegi kari waayey, yidhi annagaa duulayno, amar dowladeednama joojin karo. Anu waxaan dee aynu ogeyn niman yidhi madaxweyne ma jiro iyo dowlade annagaa ka sarrayna ayuun baynu arkaynay. Labada nin waa la xidhay, meel lagu xidhayna ma garanayo, laakiin waxaan ba arkaya niman amarka dowladda iyo hawadii iyo diyaaradii la joojinayay jebinayey oo le annagaa meesha. Taasi waxa weeye waa ta aynu arkayno ee dee lifeka ah. Marka yararka iyo dadka uu ku sabayo sidana ku sasabayo ee reer koonfureed waynu garanaynaa dadku sabayo. Taana malaa maanta way iska garanayaan dadku, laakiin dhalinyaro badan baan waxaan fahmaynin. Taasina waa ta Muqdisho oo laba nin oo madaxweyneyaal ahaan jiray, laakiin maanta shicibo aniga ila mid ah, aniga iyo Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif iyo dhammaantood wixii xil intay soo fuuleen la saaray ee laga dejiyey iyo anigu isku mid baanu nahay. Xasaanad maanta ma sidaano gurigan tuugada guriga sare iyo xasaanad maaho, sharciba maaha. Waa guri tuuga dhisatay, waa guri Faroole iyo ay dhisteen iyo woorloodhadii la iskaga xareeyo. Meesha waa jeel lagu xareeyey meesha oo layidhi mushaar ku qaataan. Laakiin nin dembi galay anigaa uga sarreeya dalka. Waxalaali wixii dembi ka galay ee maanta sheeganaya inay wax soo noqdeen, waxalaali wixii dembi dalkan ka galay iyo dunuub ka galay ee dalkan wax ka soo noqday, dalkan anaa ka xiga. Waayo dee dembi kamaan gelinba iyo waxba kamaan gelin dalka anugu. Carab kamaan iibin, Kenya kamaan xaraashin, bad kama xaraashin, berri kama xaraashin, carruurta iyo agoontii wixii dadweynaha maan qaadanin sida Xasan Sheekh. Anigu dee dembi kamaan gelin, laakiin iyagu waa dembiilayaal dee qaran. Marka dalka aniga uga xasaanad weyn oo uga sharaf weyn oo uga qadarin badan in anigii kuwa ila nooca aan dembiga ka gelin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah ee shicibka in la qadariyaabay ahayd aan dalkan dembiga ka gelin. Laakiin dalkan kii xaraashay ee bad iyo beri iyo deked iyo eerboodba xaraashay ee guryaha 8 milyan ee dollara kaga dhistay Turkiga, ee wixii ay iskuul lahayd iyo dhakhtar lahayd iyo beer lahayd iyo wax walba lahayd Muqdisho ku wareejiyey isagii faamiligiisu, ee dunuubta intaa ka galay, kii badda xaraashay Kenya iyo ka xaraashay dhulka iyo baatroolkeennii ee crimeka criminalka ahaa ayaa laleeyahay xasaanad buu sidaayo madax buu ahaa. Waan garan la'ahay anigu, waan garan la'ahay anigoo aan dalka dembi ka gelin iyo millionska Soomaaliyeed ee shicibka ah ee meel walba ku nool iyomaa xasaanad iyo sharaf badan, iyomaa ixtiraam xaq u leh. Madaxweynuu ahaan jiray ha la ixtiraamo. Madaxweynuhu ahaan jiray muxuu ahaa? War dal iyo dad nin wuxuu qabtay ayaa la yidhaahaa madaxweyne dalka xasaanad sharaf la dhowraa. Nin crime ka galoo dal xaraashay, war de anu ma garanayo sida u sharaftaan, dee ma garanayo sharafta ay leeyihiin ay sheegaysaan, xasaanadda ay leeyihiin ma garanayo. Ee midkii hadlaaba uu odhanayo haddaanay de wixii kale aynu garanayni dee cid baa loo ugu ixtiraamayaa, cid baa laisleeyay way xanaaqi, cid baa laisleeyay way ka xumaan doontaa, beelaa laisleeyay way ka xanaaqi doonaanoo kici doonaan. Waxaase maaha ixtiraamtaan oo waxaase maaha beeshooda xanaaqi doonta oo ma garanaysaa oo caynkanoo dabeetana soo raacay. Waxaasaad ummaddu ay yani isku ixtiraamaysaa. Nin dal iyo dadba xaraasho crime ugu jira dil ah, crime ugu jira xabsi daayina oo ay daawanayaan ayaa lagu odhanayaa madaxweynuu ahaa, wasiir buu ahaa, dalku wax ka soo noqday, markaa sharaf buu huwan yey. Bal sharafta uu huwan yey, dalkaagii buu xaraashay oo cadow buu maanta la socdaa, Kenyuu la socdaa, cadowga Soomaaliyeed ayuu maanta horseed u yahay in dalkaagii intii hadhay lagu wareejiyo iyo bad iyo barribe. War waxaa ku ixtiraamaysaanaa leediin sharaf bay huwan yihin. War sharafta huwan yihin ma xaraashidda dalkiinna, ma xaraashidda hablihiinna iyo carruurtiinna ay saxaraha u dileena ku wada dhammaadeen, ma taasaa weliba ku sharfaysaan?
Oo sharaf iyo qadarin ku siinaysaan. Qadarin bay leeyihiin, madaxweyneyaal bay ku noqdeen, madaxweyneyaashay noqdeen, madaxweyne xaraashe, madaxweyne laaye, madaxweyne Al-Shabaab abuure, madaxweyne maadhar, madaxweyne maxaa ahatay dal iyo dadba cadow ku wareejiye u saxeexe. Ma sidaasaa sharaftiin? Waxa sharaftaan ka crimeka idinka galabaa sharaftaan, ka hablihiina xaraashe iibiyaba ayaa sharaftu aa siisaan iyo qadarinta, soo maha? Anna inta ka dhiman ayaan dulsaar uga dhigaya, waan idinku daray haddaa saa sharaftaan. Hadday sidaa tahay, anna waan sharfay. Kii hablahayga iibiye ay Sacuudigu dhammeeyeenoo waanu ku sharafnay. Kii iskuulladayadii dhakhtarkii agoonnada la wareego waa ku sharafnay. Kii eerboodada iyo dhulkii ummaddu lahayd iyo masaakiinta ka dhexeeyey qaatayoo sharaf baad naga mudan tahay. Kii baddayada iibiyey ilaa maanta milyaniska iyo milyaniska iyo milyanisku maanta nagaga baxayaan ee dhibtaasi naga haysato, adigana sharaf baanu ku hubinay. Ka Kismaayo u doonaya inay dhulkan goosate oo madaxweyne taageeraya maxay ahatay, adigana waanu ku sharafnay ee u dagaalamayo. Ha, waan aniguna waan idinku daray inta idinku dulsaarka abaan aniguna idinku daraya. Hadday sidaa maskaxdiinna ummadda Soomaaliyeed ay noqoto iyo ixtiraamkiinu iyo maxay tahay qadarintiinu hadday nooca noqotay oo aa kuwa qadarinaysaan, aniguna waan ugu daray. Madaxweyneyaal, amarka ha qaadanina dowladda, cid idinkama sarrayso. Xamar unikaale unakaale xee Xamar caasimad Soomaaliyeed maahoo ka dhaxaysa. Madaxweyneaan innaga ahayn ma xukumi karo Xamar, ma iman karo. Haddii kale waa inaynu sidii Daahir Rayaale ku dul xukunnaa, because magaalada Xamar baynu leenahay, nin kale ma xukumi karo Xamar. Hadduu is yidhaahdo xukunnaa, amarkiisu waa inaanu ka shaqaynin. Amar kastuu soo jeediyo waa inaynu jebinnaa. Xasaanad iyo sharafna waynu huwanahay. Waa taata ummadda Soomaaliyeed ay awadaan. Taasi waxaan kaga gudbayaa inta uu halkaa ka yidhi. Wuxuu yidhi maantana wuxuu u doodayey Puntland iyo Deni buu u doodayey. Deni horaan idinku sheegay inay dee sharikada wada leeyihiin, businessa wada leeyihiin isagii qolada reer Jabuuti. Horaan idinku sheegay, idinku celin maayo. Wuxuu u doodayaa Deni iyo Imaaraad buu u doodaya, xaggana uga doodaya. Idinku hadalkan uu leeyahay garan malaa aad uguma fiirsanaysaan. Muuse Balood, walow aan senis ba ahayn inaan ka hadlo weligay intaa ilaa kama hadlin, laakiin marmar bay dee igu kalifaysaa kuwa la midkaaba ila waan ka hadlaya, isma dhaamaane. Eg, Denina wuxuu ugu doodayaa heshiiskii Imaaraadka ay wada galeen Lamse Faroole oo u wakiila oo halkan xidhiidhkii baayac mistariga ninka Muuse ilmaadeerkiina businessku ka dhexeeyo ilaa Jabuuti ilaa Abudabi. Waa kaa wuxuu ugu doodayaa sharikaddaa yare ay wada leeyihiine Puntland, Garoowe iyo Hargeysa, labadaa sharikadooda yare businesska ee ka dhexeeya, businessku ka dhexeeyo, iyo Faroolo Sool iyo Sanaag u haya oo kana ugu haya. Waa intaa intuu isagana ugu doodaya. Wuxuu ugu doodayaa ninka qaranka Soomaaliyeed burburinteeda Imaaraad borojeedka kaga soo qaatee Deni use socon maayo oo idinka arkaya Ilaahay ka shifay. Wuxuu doodayaa ninkaa maanta kaadhay in uu intuu ku soo qaado gurigii yaraa ee dowladihiisa hoose dagaal intuu ku soo qaado, isagoo ugu marmarsoonaya askartii reer Baqardhood ama Badhaneed ee hadda Puntland ka tirsanayd. Waxa weeyaan official ugama tirsanaa. Wuxuu ku tusaysaa dadkani inaanay meeshan wada lahayn, dadkani ka ayuu wuxuu yidhi maleeshiya ka timi meel kale, dal kale ka timi. Waa macnaheedu waa saa dee, ila nin wadani oo askari ah oo madaxtooyada gaadh ka haya oo Badhan ka yimi ama Ceerigaaba Sanaag u dhashay oo Sanaag uu leeyahay madaxweynean aho uu u dhaartay ama Badha Saab ayaa dagaal lagu qaaday. Marka reer Badhan wixii yimaada ee askar noqda ama madaxtooyada ka shaqeeya waa dagaal baa lagu qaaday, waa ajaanib weeye, waa dad soo galay dalka oo inaga qabsaday. Marka iyagu waa xaq in dagaal lagu qaado reer Badhaneed hadday askarta ka mid noqdaan oo ay gurigaa yare dowladda hoosena ilaaliyaan. Sababta dagaalka loogu qaaday waxa weeye waa dad ajaanib ah oo Somaliland ka tirsan. Somaliland baa loo haynaya. Eegada waxaa loo haynaya Muuse Handaraab ayaa dadkan loo hayaa, waa la soo eriyayaa dadkan, dagaal baaba lagu soo qaaday ba iyagu. Laakiin maxay soo haysteen?
In Dhoobo Daareed uu Puntland yahay bay u haysteen, inuu adeerkood yahay bay u haysteen, inay askar xaq u leeyihiin, inay Puntland askar ka noqdaan, inay meesha yar guriga dowladda hoose askar ka noqdaan, gaadh ka noqdaan bay u haysteen iyagu. Laakiin intuu dagaal ku soo qaaday buu weliba afkiisa ka leeyahayba, waxaanu dagaal ku qaadnay Maleeshiya ilaalinaysay. Haddaba gurigii dowladaha hoose ee isaga doortay ayuu kule dadkii ilaalinayay isaga markii la dooranayay waa kuwii ilaalinaya. Adeegda eg, isaga markii la dooranayay waa kuwii ilaalinayay, isaga ka ilaalinayay. Iyo wuxuu leeyahay kuwii markii la dooranayay ilaalinayay ajaanib bay ahaayeen, marka xaq baanu leeyahay inaan dagaal ku qaado. Wuu laayay iyadoo dhiiggoodii oo aan la aasin oo ay yaalaan ayuu intuu u yeedhay daaquudyadii u soo qadhaabiyey ayaa gacmanta la taagaya oo meydkiina u yaalla, lama aasin weli. Ninka halkaa gaadhay ee dadkiisii iyo meeshuu lahaa waa la xukumayaa, sharaftoodii iyo qadarintoodii halkaa gaadhsiiyey iyo dadnimadoodii iyo maamulkay sheeganayeen ee dal iyo dadba uu ku wareejiyey Imaaraada 10%-ka ka qaato ee dekadii keliya ahayd ku noolaayeen soo xidhay, ayuu Muuse Handaraab halkaa wuxuu ka dayanayaa hiil, ayuu halkaa ka eeganaya. Waxaasoo dhan ka kaale Muuse Handaraab wuxuu yidhi dowlad gaamuro baanu nahay, Farmaajo uu inagu soo socdaa, tolaahi ka kacaya isaaqay. Wixii berigii ay dheyrkaa idiga shaqeynay, tollaay waa sidii berigii adeerkii weeye ayuu soo wadaa. Waxaynu ku leenahay oo kolley way gaadhsiinaya qolooyinkii, waa lee Muuse Bolodow, aduu kimistaa dubi jirtay, waxaad kimista u dubi jirtay kuwii dagaalami jiray reer Togdheer iyo ya Ceerigaaba iyo kuwii dagaalami jiray askarta la dagaalamayey ayaad laxooxda u dubi jirtay iyo kimista. Laxoox markaa may jirin, laakiin kimistaa deg degahoo kimista askarta waxaa loo qalaa waxa dagaalada ku jira. Marka kimistuu u dubi jiray, Ilaahay baan ku dhaartay inaanu weli xabad intuu qaatay aanu qashar ka riday. Horta Muuse, kimistaa dee dubi jirto weyn sooma isma ogin, maantana yaad kimista u dubaysaa adaba. Raggii intaa hore dhammaatay, iminkana inta kula dagaalamaysa ee soo raacaysa ee la socota madaxweynaha Allaha sharfee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Allaha sharfee, madaxweynaha sharafta badan ee qiimaha badan ee Soomaalinimada jecel ee sharafta jecel ee cadowga nacabi, cidda la socotaa waa kuwii aad kimista u dubi jirtay, waa kuwii markay dagaalamayaan aad kimista u sii dubi jirtay weeye. Horta kuwa kugu soo socdaa ee Farmaajo ma joogo. Farmaajo waxaa kaaga soo horraynaya aniga iyo ciidan aan wataa ka soo horraynaya. Farmaajo isma arkaysaan, kuu iman maayo Farmaajo, waxana Farmaajo iskaga kaa tirin maayo, kumana ogaa, waxbana kuma ogaa. Askar yaro waalanoo kimista dubi jiray oo Hargeysa masaakiin yaryar ku haysta oo masaakiin yaryar ugu xidhxidhan tahay ayuu Farmaajo kuu yaqaanaa. Laakiin kan Burco iyo Hargeysa kula degan ee aad shalay u dubi jirtay kimista ayaad maantana u dubi doontaa. Ka maanta kugu soo socdaana waa aniga oo aad kimista ii dubi jirtay. Walaalkay buu ahaa kaad kimista u dubi jirtay saraakiishii dagaalamaysay. Aniga walaalkay buu ahaa kuwaad kimista u dubi jirtay odhan jiray, war yaa kuudhi naga qabooji intaanan ku soo gaadhin, yaa kuudhi annagoo aan ku soo gaadhin dub way qabowdee naga soo diiri ee wejiga kaaga dhufan jiray. Walaalkaya bay ahaayeen, way joogaan markhaatiyaashoodii, adeerkaya bay ahaayeen, way wala joogaan, wayn iswala ognay, dhammaan way wala garanayaan wax laaliya wixii maxaa yeetay zanamiisinkii dulmiga ahaa way wala garanayaan inta ka sii joogtaa dee. Maantana halkii walaalkay anigaa gelaya, anigaad ii dubaysaa ayaa dhow bahasha, anigaa kaaga soo horreeya, anigoo Burco kula jooga oo Hargeysa kula jooga weeye ka dagaalka kugu soo qaadaya ee kuugu imanaya oo Ceerigaaba kula jooga. Waa kaa, maaha Farmaajo ha iska eegin, Farmaajo iyo waxan ha doondoonanin, bahalkii waxba kuu qaban maayo. Maxaa tay Jub Axmed Madoobe waxba kuuma qaban karo. Anaa ka sokeeya, anigaa ka sokeeya Deni. Deni waxba ha u calooliyoobin, Deni waxba kuuma qaban karo.
Muuse Laxoox eg, Deni Garowu soo jooga, waxba kuma qaban karayo. Ninka Laascaanood iyo Buuhoodle jooga iyo Sanaag jooga ee Tog Dheer jooga ee Hargeysa kula jooga weye ninka kuugu imanaya meesha aad guriga Morgan kuugu imanaya waa ninkan, waa aniga. Ha eegin Farmaajo, iska ilow, danihiisa iyuu wataa. Koonfur buu ka soo dhammaanaya ninba muddo koonfur buu ku jiraya, hagaajinaya oo uu sallaxaya, laakiin isaga kuu iman maayo, ciidan kuu soo dirayna kuu iman maayo. Waa aniga Muuse Handaraabowow, cidda aad iska eegaysaad ka qaylinaysa waynu isgaranaynaa, waa aniga. Dabeetana waxaad ku marmarsoonaysaa Farmaajaa ka dambeeya, Deni isagaa ridaya bilayri. Denina adeer dadkiisa ayaa ridaya, Jubbalandna dadkiisaa ku kacay. Farmaajo sharciguunbuu saboodhayaa uun. Hadduu sharci soo maray lahaa uu saboodhi lahaa. Deni wuu saboodhay, waayo baarlamaankii wixii beenta ahaa ay samaysteen ee hebel maxamuudiyadii hagbaddii yareed ay samaysteen dee iyaga heshiis ku ahaa, markaasuu kama hor iman karaynin. Dabeetana Farmaajo waa kii yimi, sidaasaa heshiis ku tihiin alhagbadiya alqadhaabsiya, kuwa qadhaabsanaya ee meesha jooga baarlamaanku sheega. Haddaa saa ku tihiin anigu accepted, waxba kama qabo, xafladiinna waa ka soo qayb galaya. Isagu ma joojin karo cidna. Deni buu joojin lahaa, wuxuu ku soo baxayaa arkaysan iyo siduu ku soo baxayay oo uu ogaa in Imaaraadka dambe uu ogaa, laakiin dadkii meesha joogay ee dowladahiisa hoose ayaa sidan qaatay, dee kama hor iman kara. Markaa Axmed Madoobe rag baa isku qabsaday ayaa isku qabsaday, saddex madaxweyne leeday. Dee Farmaajo shaqo kuma le, dadkii baa ku kacay, dee laba degmuu haystaayo 16kii kalaa ku kacay. Dee Farmaajo shaqadu ku leeyahy waa maxay? Marka laysula yimaado Farmaajo, yaa sharciga gefsan, yaa se sharciga ku socda? Wixii sharciga ku socda unbuu dee raacaya uun, wixii sharciga gefsanna uu ka hor imanaya. Waa intaa inta loo doortay uu madaxweyne u yahay. Haddii ay sharci darro ay ku sii socdo ninkaasina, waxa weeyaan waa qasab inuu wixii siyaasada u adeegsado. Dee siyaasad waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii qaranka. Hargeysa u yahay, Barcu u yahay, Boorama u yahay, Saylac isagaa, waa isagaa madaxweyne oo Farmaajo. Adiga isagaa ku waa madaxweynahaaga Handaraabow, madaxweynahaagu waa Farmaajo. Oo wallaahi aan kugu dhaarte, wallaahi baan ku dhaartay, madaxweynahaagu waa Farmaajo. Qaar baa odhanaya maxaad u dhaaranaysaa? Ilaahay unbaa lagu dhaartaa. Inuu Soomaaliya u yahay, Hargeysna Soomaaliya ka tirsantahay, international iyo nationalba inay ka tirsantahay, oo baarlamaankeedii Xamar joogaan, oo baarlamaanka ay ka tirsan yihiin dowladda, oo representativekeyga u joogaan, oo inta Hargeysa joogta in ka badan ay waqooyi ka joogto, oo waqooyi oo dhan madaxweyne yaa kula murmi karaa? In waxalaali wixii reer Hargeysa iyo reer Burco iyo dhammaantoodba ay Xamar wasiirre ka yihiin, oo inta Hargeysa ka inteedii xaggan ka tahay, yaa kula murmi karaa? Muuse Handaraab waxa u madaxweyne ah Farmaajo, anigana isaga ayaa, labadeennaba isagayno ah. Laakiin haddaad ka hor timaadda dowladda iyo madaxweynahaaga iyo amarkiisa, ninka fulinaya isaga maaha, waa aniga, waa aniga ninka fulinaya. Markaan aniga leeyahay, anigoo London jooga maaha, laakiin waa fikraddeyda, waa fikraddeyda ayaa fulinaysa. Inta ila fikrada ee ila caqliga ah ee ila aragtida ah oo dalka kula jooga, Hargeysa kula jooga, oo connectionka ummaddu hadday isku fikrad tahay iyo isku caqli tahay, minis caqliga ayay ka walaalowdaa, fikradday ku walaalowdaa, mabda'ay ku walaalowdaa. Kuwa aanu walaalaan nahay oo aan anigu afhayeen u ahay ayaa Hargeysa kuugu soo gelaya oo Burco kaa qabsanaya oo meel kasta Caascaanood kaa qabsanaya oo Ceerigaabo kaa qabsanaya, iyadoo aanay dowlad Soomaaliyeedba shaqo ku lahayn. Muuse Handaraab waxaan leeyahay, Farmaajo kuumuu imanin. Farmaajo jabhadahan muu soo saarin, reer Buuhoodle muu saarin, Baxa muu odhanin, muu joogin, reer Awdal muu joogin, annaka nama odhanin jabhad ku dhawaaqoo samaysta oo Ceerigaabo barh qabsada nama odhanin, Burco kuwa ka bilaabmaya war uma hayo. Waxa saaray oo dadkan saaray iyo kuwa Hargeysa kugu kacsanee aad baqanayso ee sidaa u gariirayso, waxa keenay markaad hagbadiism, xaaraynism, esanamism, Isaaqiisam dulmiya markaad intaad keenteen haddana kala sii dhex baxdeen jeegaaniisam, iyagoo dulmigii asanamiisanka iyo isaaqiisamka uu yaallo ayaad haddana hagbadiisam kala sii dhex baxdeen, jeegaaniisam. Markaasaa waxaan la garanayn tuugiisam, cuqubiisam, boobiisam, maxaa heetoy, qabyaaladiisam, eexiisam, xadhigiisam, ism, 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 boqolaal ism, ilaa baloodhadii maanta lagaa kari laaya agoonta 300-300 oo agoona iyo masaakiina baloodhadoodii aad maanta ku haysato oo aad ku eryanaysaad ku xaraashtay. Ma Farmaajaa kugu diray dadka? Ninkaaga sheeganaya afka madaxweyne ka sheeganaya, badha saabka tuugga ah ee daarad iyo jaga iyo baloodh ku eryanaya agoomo, ee 60 hore ka qaato Siyaad Barre u dhisay, ee beertii Siyaad Barre agoonta haysta oo u dhisay, ee biyuhu Siyaad Barre dhisay ka haysta ummadda Hargeysa haraad loogu baktiyey, ma Farmaaja waxaan oo dhan sameeyo kugu diray dadka? Farmaajo miyaa ninka ku qalibaya? Ma Farmaaja ninka dalka kaa saaraya? Maya, waa agoontaad dadkaad waalidkoodiyo walaalkoodba laysay ayaa weyraxay ee ma og tahay agoontaad baloodhadooda boobtay iyo masaakiintii cuqubadoodii iyo kuwaad jeelasha ku xaraysa dhulkoodii ka baxday jeelasha ku dhintay waa kuwii kuwa ku eryanaya, kuwa ku eryanaya ee aad la cabaadaysaa ee indhuhu xagga kale isula kaa rogeen ee aad Farmaajo u qallacan tahay. Maaha xaggaa, maaha, waa halkaad joogtaa kugu gubatay, gurigaad joogtay baa kugu gubtay, dulmigii iyo cuqubadii agoontaa kugu gubtay, masaakiinta daaradaha ka dhacaysay ayaa ku gubay. Waxaa kaa cabaadinaya iimaanka kaa qaaday waa agoonta. Ilaahay baana inoo sheegay nin agoon qaday qalinna waa tii la yidhi qaaxo kama fogaado. Adugu qalin maaha taadu, life ayaad wax laale waxaa agoon daantiinna joogay iyo masaakiintii la qoodin jiray intaad dhulkoodii ka dhacday jeella ku gurtay, weliba qaarna xabad la dhacday. Waxa ku haystaa waa waxan inanta yaraa hadasha, boqolaal yararoo internetka wax ku qoraa, habrayo odayaalaba jeelka kugu jira, cuqubadoodii weyata ku haystaa. Farmaajo shaqo kuma leh, nothing to do with Farmaajo. Farmaajo waa agoontaad dulmiga ka gashay, ma soo daahdo xagga Ilaahay. Masaakiinta cuqubada laga galaa ma soo daahdo. Cuqubaa ku haysaa Muuse Handaraabow, adiga iyo waxaad wadata ee ku ag joogaba mana raagayso, lagamana guulaysto. Agoonta iyo masaakiinta iyo dulmiga laguma guulaysto, iyagana lagama guulaysto. Baawar Allah daba socdaa, hiil Allah daba socdaa, malaa'ig baa u hiilinaysa Ilaahay soo diray oo amar siiyey oo aayadihiisa inoogu sheegay masaakiinta iyo agoonta iyo dadka dhibban ee muslimka ah inuu u hiiliyo. Ilaahay isagaa sheegay dulmiga ka ku samaynayaana inuu ku dambeeyo halkii Sadaam Xuseen ku dambeeyey, halkii Khadaafi ku dambeeyey, halkay hebel hebel ku dambeeyey, halkaad wada garanayso, halkaasaad ku dambaynaysaa. Ninkii Yabaneeda dhinacu gubtay halkiisa isagoo ku gubtay baad ku dambaynaysaa. Cid kaa qaban karaysaa iska yar. Farmaajo ha qaylinin, waan ogay. Haddaba waxaan ku soo gabagaynaya, eeg, waxaan idiin sheegayaa sidaa ma ka leeyahay Hargeysa. Hargeysa sidaa ma ka leeyahay 21 goor ka badan intuu Farmaajo arji u qortay cid u dirsaday, intuu cid u dirsaday 21 goor ka badan. Ninka la yidhaahdee wasiirka ah ee wasiirka warfaafinta ah ee la yidhaahda Maareeya isagaa dirsadaa. Waxaad daawanayseen odayga aqalka sare haysta ina Xaashi oo aan shaqaba ku lahayn wadahadalka Waqooyi iyo Muqdisho. Guddidii uu u saaray madaxweynuhu waxa u yeedhay odayga ina Xaashi la yidhaha guriga sare ee guriga maadhariska fadhiya. Wuxuu kala hadlay Muuse sidan buu conditionadan buu doonayaa idinku xidhay. Wuxuu doonayaa federaal laakiin conditions leh.
Dowladda sideeda u haysaneen la faragelin karin, ciidankooda la faragelin karin, dhaqaalihii la siiyo Jabuuti loo mariyo, inaan borojeedyadii laga hor joogsanin DP World, in wixii borojeedee laga joojiyey, in maxay tahay diyaaradaha aan laga joojino, Muqdisho lasoo marinin, inaan la faragelin dowladdiisa, inaan arrimihiisa la faragelin hoosta, laakiin ay ka ahaadaan federaal, inaan lagu dhawaaqin, kondishinada dadka loo sheegin, inta aanu xoolaysanayno, intaanu hubaysanayno, inta beeshayadu dhulka la wareegaysa xoog ku qabsanayso, in jabhadahan iyo waxaan laga soo xaadho oo lala hadlo dhulkan oo aan dadkan ku kacsan, inaan maamul goboleeda loogu dhawaaqin dadkaanu soo erinay, in cuqubadanna loogu hayo oo maxay tahay hoos ahaanna loogu hayo oo aanu sidan ku jaqno, oo allaahuma salli calaa Maxamed doorashada sanaaduuqda tuuga lagu keeno, oo aanu dadkayga soo diri doono xadka aanu ka soo tallaabin doono, laakiin aan miidiyada ee aynu secret iyo si hoose u wada hadallo. Taa weeye ta ay wadaane ku dhishikaya. Guriga sare ninka jooga wuxuu nimankaa ugu yeedhay kondishinkii uu doonayey ninka la yidhaahdo Muuse Handaraab, wixii uu ka doonayey, uu ka baryayey Farmaajo in lala hadlo, iyagana waxa loo fuliyo weeye. Waxa keenay guriga sare, maxaa guriga sare geliyey? Guddida loo saaray madaxweynu u saaray maxaa soo geliyey? Sharci ma aha, wax sharci oo ka soo baxay ma aha, iyagu waxay fasaxayeen ma aha, wax amar looga qaadanayay ma aha, waxay warqada maxay tay sharciga lagu darayay guddidani ma aha. Madaxweynea magacowday guddi dib u heshiisiineed. Sababta ugu yeedhay ma garanaysaan ina Xaashi guddida Cabdi Xaashi ambaasatoorka Hargeysa u fadhiya muxuu ugu yeedhay? Sidee buu ugu yeedhay? Sidee ku dhacday inuu guddidaa u yeedho? Shaqo kuma leh. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Muuse Handaraab ina Xaashi u yahay wakiil, mushaharna ka qaataa, Dahabshiil loo soo mariya. Waa kaa horta macnaha meesha ku jira. Waxaa cabaad waxa ka yeedhsiinaya waxa mentalnimadu waxay keentaa, waalidu waxay keentaa qof aad wax ka doonaysay. Waa lagu dhaqmaa xagga waqooyiga. Horta cay waa la caayaa, waa inaad caydo oo digdiglayso oo aad u hanjabto oo aad dudaa dudaa. Ciyaalnimadii baa garanaysaa, soo maaha? Goordho waad odhanaysaa, waxaad doonaysaa inaad bajiso oo caydo ood attentionkiisa soo jeedo. Goordho waxaad odhanaysaa, nasi niyo, nasi, naga daayo, nagaad noola imanaysaa. Dabata habsayn baa la yidhaahdaa. Inaad horta qofta sii habsayso waad arki doontaa. Ilaaha waxaan ugu ballan galay haddaad arki weyda, haddii aad ya waad sii habsaynaysa. Waa qofka aad wax uga baahan tahay ee aad og tahayna inaad si hawl yar kaga helaynin marka hore, oo aanu waxyaalahan yani uu kula fahmayo. Marka waxaa la yidhahdaa ku kicin, markaad qiiqa isku kiciso ayaa la yidhahdaa noocyadan. Laakiin yaa ku ceesha carruurnimada, ciyaalnimadii ayaa sida loola dadka waaweyn loolama yimaado. Waa ciyaalnima tii ciyaalnimadii ee dhaqankii ciyaalnimada iyo askartu samaystay qaarkeed ayuu maanta wuxuu doonayaa inuu Farmaajo wax kaga helo, inuu intuu caacaayo sida ina Cali Waraabe, ina Cali Waraabaa caytama dabeetna maasaa loo yeelaa. Wuxuu yidhi ba farsamadii ina Cali Waraabe u sheegay ee ay ku saaxiibeen, uu yidhi, waar ma doonaysaa in dowladda Soomaaliya kula hadasho, waxaagana kuu yeesho? Haa, cayuun adigu cayuno maagun way isdhiibayaan. Markaa waxay odhanayaan, waa nin waxaan ina caayani oo aynu iska magaranaysa maslaxdo ha iska furfuro. Waa taata u fekeray inuu Farmaajo wax kaga heli karo, waa taata u fekeray Xasan Cali Khayre wax kaga heli karo. Marka taasina sidaana u ogaada. Dhinacanna intaasoo ashkato iyo application buu marinayaa oo uu ka qorayaa oo uu cid u diranayaa, Farmaajo uu baryayaa oo Sacuudi Carabiya ku cararayna wada hadal siiya wasiiradii kula cararay oo uu baryay kamaaliyadda iyo ilmaa reyaal aynu wada hadalno. Xaggana khiyaamadii yarayd ee dawacada iyo jiirka ayuu kaga wadaa, xaggana uu ka caaya xusay ha kula hadlo. Marka uu dheg jalaq u sii waayana afkay furtaan isagiina Cali Waraabe. Waa tii carruurnimadii, ciyaalnimadii ayuu wadaa. Waxaan garan kari lahay maskaxdoodu miyay garan kari weyday ninka aad sida ku nimanka aad sida ku leedahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo la yidhaahdaa.
Qaranka Soomaaliyeed adigu ku jirtaabay madaxweyneyaal u yihiin. Niman hanjabaad iyo caytan iyo caliyo iyo matag baa la yidhahdaa cayda. Niman matag lagu ag saydhin karo oo wax lagaga qaadi karo oo caliye lagu saydhin karo oo wax lagaga qaadi karo oo shaarkooda ay iskagoobayaan. Ninka shaarkiisa hore shaar madooba ahaa ee shaar madoobaa la odhan jiray ee wasakhaysnaa ayaa cayay wax yeeshaa. Nimanaa cayo lahayn oo ceeb lahayn oo sidaada wasakhaysnayn oo sidaada fadaraysnayn oo sidaada tuug ahayn oo cuqubo gelin oo agoon dhicin oo aan waxbaba ummadda Soomaaliyeed u geysanin oo wax dilin oo habrar dhicin oo caydh maxaa hetay caydhii ogaadeenka aan maxaa hetay carruurtiiya agoomihii ogaadeenka xabashida inta kale ka laysay aan raashinka ka qaadanin, yacni oo aan dulmiba gelinin oo shaadh caddi hanjabaad iyo dhacnac iyo iska oohin iyo cabaad iyo maxay ahatay. War waxa niman ku maxay ahatay ku digigaxanaya ma aha noocan sidan loo kuwanoo kale noocan loolama taga, noocyo kalaa loola tagaa. Bedel kaartada, kaartada bedel Muuse Handaraawo. Isi soo gaari maysaa nimankaas. Annagaa ka sokaynaa, anigaa ka sokeeyaa, annagaa Burco joognaa. Kuwii aad u dubi jirtay kimista ayaa jooga maantana aad dib ugu dubi joogtaa, weliba adigoo oday noqday oo gariirto qaaday oo ilaaway sidii loo dubi jiray, professionkeedii ilaaway. Mala walaa uu hawl yar tahay markay dumarku samaynayaan baarkaan. Waan sameeyey berigaas sigalka ahaa. Waa wax hawl yar, laakiin waxaa adag marka hore ee bahasha la tumayo ee la cajiimayaabaa dhib badan, ay dhib badan tahay oo in badan u baahan profession u baahan. Walow aad ilowday, laakiin dee kolley course dambe hablaha kuu furi doona. Ballanna waa kaaga qaadaya haddii gacantayda aad soo gasho inaannu markaa duubno adigoo bahashii dubaya. Taas haddii weeye Alla ka dhigoo naftu gaadho oo ay sidii aynu ku tala gallay ay noqoto, bal inaan mar ku xasuusino sidii aad bahasha u dubi jirtay oo aanu mar kaa duubno kiliib kaa duubno adigoo dubaya oo noo dubaya ayaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu isku aragno oo ay ta'alla noqoto oo ay sidaas ay u dhacdo ayaan rajaynayaa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Intaasun baan u soo galay inaan idhaahdo dhammaantiinba waan idin salaamay. Waaryaadheen, waaryaadheen, rag iyo dumaro. Dee horta waan hadlaa uun, idinkuna way daawataanoo waa ixtiraam badantihiin. Idinku ma hadashaan, laakiin way dhegaysataan. Wuxuun baan idin leeyahay intiinaa iminka ku jirtaa ii gaadhsiiya dadka intay khusayso, dadka intay khusayso arrintaynu ka hadlaynaa uun ii gaadhsiiya uun. Bal intiinaasi wala taabta oo ii gaadhsiiya. Waaryaadhan, may garateen? Aad baan idin salaamaya, aad baan idin ixtiraamayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo aniga idinkaa iskaayo baray. Dadka idinkaa haddii aan wanaag ka hadlo gaadhsiiya, haddii aan dardaaran ka hadlo iyo taariikh idinkaa gaadhsiiya, haddii aan waaqiciga waxa maanta jira aan ka hadlay idinkaa gaadhsiiya. Aad baan idinku mahadnaqayaa runtii, aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed idinku mahadnaqayaa, maadaama aad tihiin baalasha aan ku duulayo iyo fikradda iga soo baxaysa inaa ummadda Soomaaliyeed gaadhsiisaan. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Ilaahay baana ajar idinka siinaya wanaagga aad gudbisaan. Allah ajar ha idinka siiyo. Ilaahay baan idinka baryaya inaad dembi dhaaf ha ka heshaan. Qofka keliya ee dhegaystay aad gaadhsiisaan ee waxaa xaqa aan ka hadlayo iyo cadaalad darrada iyo dadkaa dulmiga ku hadlaya ee qarankeenii Soomaaliyeed doonaya inay af wax ku waxyeeleeyaan iyo hanjabaad wax ku waxyeeleeyaan iyo been wax ku waxyeeleeyaan ee 30-ka sannadood beenta la daba taagnaa qarankeenna, qofkii ka hadla ee arrintooda fashiliya ee kaga qayliya carruurta yaryar ee 30-ka sannadood dhegta haysteen, qofkii gaadhsiiye laba qof inuu ajar helayo waynu ognahay. Waa diiniyan inaad dulmi ku noosha iyo daalimiinta in haddaad qofka kaga qayliyo ummadda ee yidhaahda waar ka jooga maahee, haddaad gaadhsiiso ajar baad Ilaahay ka helaysaa, Ilaahay baad ka helaysaa, ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga gaadhsiinaysanaa baad ka helaysaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ummadda Soomaaliyeed ay sharaf baa mudan tihiin. Ilaahay ha idin gargaaro. Ilaahay dhammaanteen hayna gargaaro. Allaha ina abuurtay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahii ina abuurtay ee kownkan sameeyey waxaynu ka baryaynaa midnimo iyo nabadgelyo waarta, walaaltinimo, jacayl aynu isjeclaanno, quluubta iyo qalbigeennu Alla isu soo jeediyo. Mar kasta ducaa la ducaystaa.
Ducada ayaa muhiima. Ilaahay qalbiga iyo qulubta ummadda Soomaaliyeed ha isu soo jeediyo. Ilaahay dembigiiyo dunuubtay galeen ha ka saamaxo. Aad baan idiin salaamaya.